Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixino iyo barnaamijyo xilidan oo kale aad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada idin kugu hayno intaynu barnaamijka ku guda jirno waxaa ka mid noqon doonaa banaanbax xoogan oo markaasi ka taagan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeedo tillaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka dhanka wadayaasha gaadiidka. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa intaynu ku guda jirno cudurka kuduudiyaha oo markaasi faraba-an ku haya magaalada Burco iyo weliba maamulka gobolka oo ka hadlay arrinta shacabka la soo gudboonaatay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku dhegeysan doontaan, haddii Allah wadula ogolaado, gawaari qaraxyo u siday magaalada Muqdisho oo markaasi lala beegsaday duqeyn. Haddaba yaa duqeyntaasi ku burburiyey? Xaggeese kaga socdeen magaalada Muqdisho baabuurtaasi qaraxyada? Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadana mar kale iyo barnaamijka Xog Waran ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegantahay 28-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Banaanbaxyo xoogan oo galay maalintii saddexaad ayaa waxay ka socdaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo looga soo horjeedo tillaabooyin ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir oo uu ku beegsanayo wadayaasha gaadiidka BLK ee magaalada Muqdisho. Haddaba waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ayaa waxay maalintii saddexaad dibadbax xoogan ay ka dhigayaan magaalada Muqdisho. Darawaladan oo shaqo joojin ku dhawaaqa ayaa saakay banaanbax waxa ay ka dhigeen Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, gobolka Banaadir, waxaana ay xireen gebi ahaanba goobaha ganacsi, waxayna dadka ku tagayaan goobahooda shaqo iyo weliba waxbarashada. Qaar ka mid ah dhallinyaradii dibadbaxa dhigaysa ayaa waxa ay sheegeen in ay ka cabanayaan xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho iyo canshuuro dheeraad ah oo lagu soo rogay, waxayna mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka ay sheegeen in looga baahan yahay inay wax ka qabtaan cabashadani, waxaana ay ku baaqeen in arrintan ay waxba laga qaban, islamarkaana haddii cabashadooda la xalin waayo ay banaanbaxyada ku faafi doonaan dhammaan magaalada Muqdisho. Qaarkood oo aan la dhex qaadnay maqalbaahiyaha Raadiyaha Simba magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen cabashada ay qabaan, iyagoona duqa Muqdisho ku eedeeyey in canshuuro xaddhaafa uu kusoo rogay xilli wadooyinka Muqdisho ay xiran yihiin.
Dowladdii aysan marna ayna soo fiirinayn haddaanahay caasiley, dhib aad u fara badanaa ku qabnaa jidadka xiran, iyadoo tii annaga raalli ku ah oo jidadka inaga xiran yihiin, oo haddana dowladdeena tii aan ugu dulqaadanayno, wuxuu haddana nagu soo rogay gobolka Banaadir canshuuro dheeri ah. Mana qabato. Annaga hadda saaki baabuuraa wadaa, darawalaa ahay. Maanta ma awoodo reerkayga inaa caawa u geeyo 100,000 mise 200 wax ka badan aa u geeyo. Ninka baabuurka lahay lacagoo rabaa. Jidadkii waa xiran yihiin, meel walba shidaalkii waa qaaliyoobay. Marka guddoomiyaha gobolka asigoo tii waxa noo fiirin, wuxuuna lagu soo rogay $2 oo yoomiye. Mana qabato annaga haddaanahay gaadiidleyda oo gobol ka shaqayso. Tii jidadkii anaga xiran dhib aad u fara badanaa ku qabnaa. Haddii jidadka noola furaayo oo jidadka saa inaa ka baxo Madiina ka soo baxo, aan tagaayo Sanco, aan ka soo noqdo, aan tagaayo Kaaraan, Gaabagodee, Madiina aan gali karo, jidka meel walba aan mari karo, diyaaray iga tahay canshuurta dowladda inaan aniga dhiibo. Taasna waxba uma arko.
Waxaan ahay baabuurley oo ka shaqaysa Xamarweyne. Xamarweyne ilaa lambar 4 aan ka shaqeeyaa. Dadweynaha ku nool dhinacan Madiino ilaa Bulxuwe waxay ka cabanayaan canshuurtii aan ka cabanaynaa. Ebel waxaana laga qaadi jiray lacagooyin yaryar. Hadda guddoomiyaha cusub markii la doorto wuxuuna ugu daray canshuuraad oo dheeri ah oo baabuurta in laga qaadayo lacag oo gaaraysa 42,000 ah. 42-daas kun ma awoodna haddaanaana baabuurleyda. Waxaan ka tabanaynaa jidadkii oo naga xidhan. Hadda haddii aan ka soo baxno degmada Wadajir oo kale, ma soo mari karno dhinacaan Xamarweyne ilaa dhulkaas ma mari karno. Waxaana celiyahayaa nimankan oo dowladda ka mid ah. Marka dadka waxaan ogeysiinaynaa banaanbaxaana haddiina laga jooji waayo canshuuraadkan inuu sii soconayo.
Saaka waddooyinka dhanaa xirxiran. Saaka anagaa waddada xirnay. Waxaanu ku xirnay waxay tahay gaadiidleeyana annaga baabuurey, khaasatan garishbooy ahana oo ka shaqeeyo Soobi iyo lambar 4. 2 maalinaan shaqa la'aan nahay annaga. Ilmaan dhalnay oo guriga noo joogaan, xaasaskeena lacagay naga rabaan, waa taqaanaan. Alyoomkeena anagoo bursanayna haddana waxaa noola soo istaagay guri istaag. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ayadoo loo jeedo oo mar labaad haddana waxaan ka codsanaynaa waxay tahay annaga darawaliin aan nahay, kirishbooye badan oo ayagana guryo oo xasuuskeeda wax ka sugaya waa wada joogaan, 2 maalin shaqa la'aanana.
Labadii maalin ugu dambeysay ayay magaalada Muqdisho dibadbaxyo waaweyn ay ka dhigayeen gaadiidleyda ka shaqeysa gobolka Banaadir, waxaana duqa magaalada Muqdisho uu shalay uu u saaray guddi xaliya cabashada gaadiidleyda, waxaana uu caddeeyey in wadahadal uu u socdo maamulka iyo weliba guddiga ay iska dhex.
Magacaabeen gaadiidleyda.
Qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa ee cudurka kaduudiyaha oo ah markaasi cudur bulshada aafeeya ayaa waxa uu faraba-an ku hayaa magaalada Burco, halkaasi oo la sheegay in dad badan uu ku asiibay. Waxaana arrintaasi markii ugu horreysa ka hadlay maamulka gobolka. Waatan war arrintaasi ku saabsan.
Magaalada Burco ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa farabaas ku hayay cudurka loo yaqaano kuduudyaha, kaasi oo soo ritay dad badan oo ku dhaqan magaalada tani Burco. Haddaba cudurkaasi kuduudyaha ayaa dadkaasi kala duwan ee uu soo ritay iyo weliba tiradooda iyo sida ay uga howlgaleen maamulka gobolka Togdheerba waxa uu wax ka weydiiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Nafaqo. Gudoomiyaha ayaan weydiiyey ugu horeyn sida ay ugu gurmadeen dadka cudurkaasi soo ritay maamulka gobolka Togdheer iyo weliba ka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaanu gudoomiyuhu ku jawaabay.
Xaaladda gobolka aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Guud ahaan gobolka iyo degmooyinkiisa waa nabadgelyo, waa barwaaqo oo waqti barwaaqa baa lagu jiraa oo Luqmaano waadba waa aragtaa, waxaan ku yidhi caanaha ayaa meel kasta yaala. Falilaahi alxamdu, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Luqmaano, horta xanuunkaas ugu jira, xanuunkuna wax inaga keliya gaar inaku ah maaha, waa xanuun Afrikada iyo Ashiyada iyo runtii meelaha kale Somaliland ka jira weeyaan. Waana xanuun maxay hayteen runtii xumad aad u fara badan leh. Wasaaradda caafimaadka iyo WHO runtii aad iyo aad bay uga howlgaleen, baaritaan bay ku sameeyeen, baaritaankana jawaabtiisa insha Allahu tacala dhaqso ayaa la sugaya biidnillahi alkariim.
Dadka siduu soo ridanayay markii hore u cusbaa iyo iminka bal isbarbardhig, guddoomiye.
Dabcan de marba dadku qayb waxay u bixiyeenba maxay ahayd magacyo kala bixiyeen reer Burco, laakiin aad buu horta runtii u fara badan yahay oo dee guriga waxaa laga yaabaa haddii afar qof joogto, afarta qofba inuu marba waqtiha soo ride inuu wada maro. Waxaana waa wax kanaaca baa laleeyahay oo qofka xanuunka qaba haddii kanaacada cunto kan kale ay ku tallaasho, isla markiiba xanuunkii maxay ahayd xumadii ayaa qabanaysa. Marka markii hore uu bilaabmay iyo iminka intaba waa isku mid weeyaan oo xanuunku kolley waa xanuun jira oo runtii saan horeba kugu sheegay, baaritaankiisana runtii aan sugayno si dhaqsiyo wasaaradda caafimaadka iyo WHO.
Haddii aad tir ahaan ku qiyaasto, maalintii mise qof baad ku qiyaasaysaa intuu soo ridanay?
Wallaahi ma qiyaasi karo, laakiin dee dadku way cabanayaan. Xanuunkuna kolley dee wuu badan yahay oo population badan baa magaalada ku nool. Meel walba dee waxaad maqlaysaa kududiyii baa igu dhacay, qof kasta aragtid ama maxay ahayd kuduudiyiiba xaafadda igaga dhacay. Marka sidaa darteed baad dareemaysaa kolley in xanuunku si maxay ahayd dadku uu ku wada dhacayo.
Dad badan, guddoomiye, ee dowladda hoose ee magaalada Burco waa dhalilaan wadooyinka ku dhalilaan, bal runta idinku arrintaa maxaad kala socotaan?
Runtii xaqiiqatan dowladda hoose ee iminka jirta waxaa la oran karaa ama ay tahayba waa dowladda runtii ugu waxqabadka badan intii ay jirtay ama dowladaha hoose ay soo mareen xagga wadooyinka iyo xagga waxqabadka kale xaqiiqatan. Waayo dee adaa ka dheehan kara wadooyinka ay samaysay iyo maxay ahayd waxyaalo badan oo horumar ay samaysay. Marka dadku dee dhaliil ma waayaan, waa bini aadam, waa la dhaliilayaa, laakiin waxaan runtii ku tilmaami karnaa inay tahay dowlad hoose, dowladda hoose, dowladdii hoose ee ugu waxqabadka badnayd ee ugu laamiyada badnayd wadooyinka ay samaysay, maxay ahayd wax badanna runtii soo kordhisay.
Sidoo kale wadooyinka la dhalila waxaa kamid ah wadada ka tagta Cafe Hotel. Markii madaxweynuhu soo gelayay ayaa layidhi si ka gaarsiisaaba ku dhisan. Aniga laftigeyga wadada waan soo arkay, daamir baa dhex yaala. Ka maamul gobol ahaan ma kala hadasheen dowladda hoose in wadada dib loo dhiso?
Ha, insha Allah taala si tayaa loo dhisayaa biidnillahi alkariim. Waana dhisay, marka horena waanu kala hadalay, iminka iyaguna way ogyihiin, iyaguna oo waxay ogtahay makuu sheegaayo, annaguna u sheegnay, iyaguna way ogyihiin, waana la samaynayaa biidnillahi alkariim. Horena maalintii dhaweed madaxweynuhu yimi waatii la sameeyey. Marka insha Allahu taala iyadoo mid tayalana waa la samaynaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkani Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka ayaa sidoo kale wax ka weydiiyey ayax ku habsaday qaybo ka tirsan gobolka kani Togdheer, kaasi oo la sheegay inaan wasaaradda beeraha ee Somaliland aanay u gurmanin dadka ayaxaasi ku habsaday, waxaana ku jawaabay.
Ayaxaasi Luqmaan ugu jiraa. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka intaba runtii waanu gaarsiinay, laakiin ayaxani markii qiimeyn lagu sameeyey ee wasaaraddu ku sameeyeen, ayax degay oo waxyeeleynaya maxay tahay deegaanka iyo beeraha ma aha, laakiin ayax guuraya oo socda ayuu ahaa.
Wasaaradda beeraha waxa lagu dhalilay inaanay ka gurmin, taas ma jirta?
May, taa ma ogin annagu. Wasaaradda maxay ahayd beeraha maalintii u horreysay baan u sheegay, waxayna riboodka igu siiyeen inuu yahay ayaxani markay qiimeeyeen oo ay maxay tahay dabagaleen inuu yahay ayax guuraya.
Annaguna dabcan waan arkaynay dee maalmihii aad joogtay, Luqmaano, waad arkaysay dee magaalada wuu dul marayay, waa marba meel buu degayey, laakiin wax saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo beeraha ma ahayn.
Gudoomiye, dadka dhalila waxay ku dhalilayaan, waxay leeyihin mashaariic horumarineed gobolkii kama socdo. Marka laga tago garoonkii dhowaan uu madaxweynuhu furay iyo meelo kooban, mashaariic horumarineed gobolkan lagama hirgelin miyaa inta xukuumadda ay joogtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida adigu aad ka dhawaajinaysid, Luqmaanow, waa jirtay dee mashaariico iminka la furay, ay ka mid tahay garoonkaas ciyaaraha uu ka mid yahay. Waxaa jira oo kale, insha Allahu tacaala, wadada isku xidha Sheekh ilaa Lascaanood, iyadana biidn illahi alkariim SSDFT ayaa barnaamijkaas mashruucaasi ugu jiray. Mashruucyo kalena insha Allahu tacaala si dhaqsa ayaanu u rajaynaynaa biidn illahi alkariim sanadka cusub in mashaariic fara badan gobolka insha Allahu tacaala loo soo daayay.
Xarumaha hore xukuumaddu ballan qaadeen dhisas waxaa kamid ah xaruntan hadda aynu joogno ee Barasaabka ama xarunta gobolka ee maamulka gobolka, iyo meeshii lagaga dhawaaqay Somaliland, xaruntii lagaga dhawaaqay gurigii. Labada midna ima muuqato in la dhisay.
Miisaaniyadda lagu daray, waana la dhisayaa guriga gobolka iyo gobolkii ee gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland, labada waa la dhisaya insha Allahu tacaala sanadka cusub. Waa la dhisayaa labada. Waxaa ka socda magaalada horumar badan, dhismayaal badan, fooqyo badan, ganacsigan aad buu fiican yahay, populationkeeda iyo maxay hayteen horumarkeeda dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka. Waa adiga arkay maalin walba ganacsi cusub ama meel cusub oo runtii ayaa la furayaa. Marka dee adiga markhaanti ka ah magaalada Burco inay ku socoto horumar badan oo xawli ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay kasii laabanlaabato biidnillahi.
Daawad dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkan kusoo gabgabayn lahayn. Waxa uu noqonayaa wararka ka imaanaya degmooyinka Saako, Bu'aale oo markaasi ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in xalay diyaarado dagaal ay duqeyn ay ka geysteen xaafado ka tirsan degmooyinkaasi. Duqeyntani ayaa la sheegay in lala bartilmaameysaday laba xarun oo mid ka mid a ay ahayd goob Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaxyo waaweyn iyo weliba xarun ciidan, sida ay soo sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in duqeymihii xalay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo soo gaaray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa sheegaya inay maqlayeen dhawaqa in ka badan 7 gantaal, islamarkaasina ay arkayeen holac ifaya, kaasi oo ay sheegeen in si weyn looga dareemay degmada weerarkaasi. Saraakiisha ciidanka Soomaaliya ee militariga ayaa sheegaya in duqeyntaasi ka dhacday Bu'aale ay ku beegsadeen gaari qaraxyo laga soo buuxiyey oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku weeraraan magaalada Muqdisho iyo fariisin ciidamada oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Lama oga diyaaradaha duqeynta geystay heybtooda, waxaana soo badanaya beegsiga xarumaha muhiimka Al-Shabaab ee ku yaala gobolada koonfureed dalka Soomaaliya. Guud ahaantaas kusoo gobgabeynaya barnaamijka waxaa ku kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan mid lamid waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.